Somalians? Oh! Where my Somalians at? Bra, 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 bra.
Waa podcast dhalinyaro Carab ay ku wada hadlayaan. Wuxuu leeyahay, ma maqasheen wax badan Soomaalida oo waddan gaajo ah? Gabadhaas waa Black American, macnaha even weligeed Africa xataa. Baraankayga marka wiilal Soomaaliya kusoo dhex dhacay. Asalaamu calaykum asxaabtida, soo wanaagsan malami door casr marka soo wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii muuqaaladii xanta Soomaalida ku saabsanaa, wixii caalamka laga yiri, wixii muuqaalo ahaa ee saddexdii asbuuc ee lasoo dhaafay hawada soo galay, trend noqday, social mediahan aad looga hadalhayay. Anaa idinka dabageyn doono, idiin soo aruuriya. Haddii aan ugu xubtahay, fadlan channelku waa channelka ku soo gacmo furan. Commentigu maanta waa su-aasha aan idin weydiin doono: waa Soomaali iyo Iiraana isa soo dhex galay. Ar haddaan Soomaali nahay, al haddaan Soomaali nahay, maxaa fudud nahay? Gabadhan social media Soomaalida aad lagu soo dhaweeyey, waa half Iiraani, half Soomaali. Iiraan xataa waa tagnay, laakiinse gabadhan marka aa fiirisay dadka identiyada ama dhiigga si fiican usoo saari yaqaan, ma hooyadeed baa Soomaali ah mise aabaheed baa Soomaali ah? Dadku caalamka badanaa waxay dhahaan qofku markii hooyadiis ay wadanka ay tahay iyo wadanku aabihiis yahay, xoogaa waa la kala saari karaa, wax yaroo difference yaa jiro, laakiin aniga waa kala saari waaye. Ma hooyadeeda Iiraani ah oo aabaheedaa Soomaali ah, mise aabaheeda Iiraani ah oo hooyadeeda Soomaali ah? Bal commentiga dadka xagga dhiigga iyo jinsiyadaha yaqaan commentiga inoo balana, like-tana barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta intaan u gudagelin wax kale, waxaan arkayay muuqaalkan oo aad social media trend uga noqday, ninkan garabka haysta gabadha Soomaalida ah. Aadaa marka gabdhaha loo karbaashayay, waa warisaan waaye, intay Soomaaliya ka carareysay, bahal magaciisii keensatay, waa kana, iyadoo loo fasirtay in wiilkan ay gabadhan boyfriend isku yihiin oo muuqaal ay duubayaan. Laakiin wiilkan ma ahan, wiilkan dhaqankiisa wuxuu yahayba asoo askari, waa kana boolis wadada taagan, taraafiga asoo sawir la galayo oo askariga uu yaabayo. Macnaha waa mar xataa waxaa jira asoo security, macnaha security asoo la galayo mar oo ninkii securityga uu yaabayo. Xataa gabdho kaloo Soomaali ah mar ay ku naxeenaa jirto. Marka ninkan waa nin dabciga intaas contentigiisa intaasaba intii taleefonka la shito in qof garabka la qabsado, macnaha intaasaa contentigiisa. Marka karbaash badanaa gabdhihii ku dhacay waa, laakiin gadaalan xaal qaad dumar xaal qaata. Waay waay waay, aan kusoo gudbo. Ar Etoobiya, arse Etoobiya waa ku shidateen. Ciyaartoy West Ham Jarrod Bowen iyo Wilson nin la dhaho barnaamij calamaha ciyaaraya. Etoobiya soo martay uu garan waayey, Soomaaliya soo martay waa la sheegay. Hadda Soomaalida jaaniskaas ay heleen, Etoobiyaanka intay ku dhigayaan fiiri.
So you
Etoobiya imaatay, uu garan waayey.
Somalia.
Daqiiqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiirin kari koorada ma gashay, ma gashay, ii sheeg, ma gashay baa fooro iga tag.
Soomaali hadday Etoobiya waay waa intaasna aan kaga gudbo. Intaas kaftankii Soomaalida ay reer Etoobiya ku shiteen asbuucan aad kugu shiteen buu ka mid ahaa. Intaas aan kaga gudbo, barnaamij gudaha noo geliya marka.
Somalians? Oh! Where my Somalians at? Bra, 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 bra. Are the most Somalians in the Minneapolis area? That's dope, bro. What are Somalians known for right now? Like, what's the most? Bad drivers. Cab drivers. Bad? Oh, they're bad. Is it because they be like, they're used to like pirate ships?
Ninkan waa nin comedian ah, dad fara badan buu showyo u qabtaa. Even showyadiisa xataa discussion fara badan iyo doodo fara badan buu leeyahay. Qaybta marka wadan wadan buu dadka uga hadlaa. Soomaaliya lasoo gaaray, Soomaalida Minneapolis joogo haye mikrofoonka markuu qabsadayba waxaa leeyahay bad drivers, waa dad waxa waaye darawalnimada ku xun, waa darawalnimadooda balaa. Haye, reer Minneapolis qaatiyaana laidinka taagan yahay miya? Bareega iska qabanaysiin macnaha idinkoo 150 baabuur idinka dambeeya miya? Mise jiira qaloocan bilaa fareejo bilaa nada afaarihii Soomaaliya maa xaggee?
Who's the worst drivers in Minneapolis?
Reer Minneapolis oo kor isku qaada. Caalamka waxaa noo gelinaysiin inaan darawalo xunxunnahay. Soomaalida darawalada Afrika macnaha dadka ugu darawalsan waaye halkaas Minneapolis waaye. Weliba taraagii adduunaa jiray, see darawal xun adiga waaye waaye.
Wer spricht wirklich Somali?
Luqluq maro.
Af Soomaali baa lagu hadlayaa.
Laamigaas imaha.
Luqluq maro laasin laamigas imaha.
Luuqluuq marow laasin laamigaas imaha.
Luqluq marow laasin laamigas imaha.
Waraa waa kelmadii ugu horreysay oo caadi loo saxee Soomaaliga. Fiiri, mar walba Soomaaliga accent ahaan aad uu adag yahay, luuqadaha kale caalamka waa ka adag yahay. Waa wada luuqadaha xagga accentiga ugu adagaa la qofka asoo luuqadii yaqaano caadi u hadlaayo Oo haddana wuxuu gaaraa badanaa in qofkii uu sixi waayo accentigii. Marka waxa waaye, taas waxay ka dhigan tahay luuqadeena dadku waa la soo qabsadeen, macnaha luuqadeena dadku waa la helay inay waayahay.
Which top three country has the most beautiful men? What do you think?
Xaliima waxaa la weydiiyey wadanka ugu ragga quruxda badan, meeshana Xaliima joogto. Wax iga barta, Xaliimo hanala kaftanto, laakiin nagama kaftanto. Jawaabtan fiiri.
South Korea. Turkey. And Somalia.
Okay, what do you think?
Somali.
Why Somali?
Somali. Somali.
Xabadda qanjaha luuqata saaka madow wax dhinta ilaa ma horta annaga wayna sheegtay abba, annaga waana sheegtay, laakiin Soomaaliya dheh, South Koreaha marka iyo Turkiga marka dambe sheego gadaalana. Laakiin gabadha kale akoonkeeda 1 million aan ku tuuri lahayn. Abbaayo, gabadha kale ma soo hadli kartaa? Akoonkaaga ma soo dharkaana soo xirisaan kuu fahanno. Hadalkaagana waxaa ku bilowdaa Soomaali, Soomaali, Soomaali trita ku bilow, wallaahi
Which top three countries are not attractive to you?
Ethiopia.
Why Ethiopia?
Because it's useless.
Waa podcast Carab ay leedahay. Wax wiilkan Soomaaliya tagay waa youtuber. Dadka markaa idin dhihi jiray, war dadka war wanaagsan ee youtuberada soo dhaweysta, dadka xunxunna iska ilaaliya, natiijadaanay leedahay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya ma maqasheen inay wadan gaaja ay tahay? Haa, wax ka jira malahu ku leeyahay. Bal ninkaas u sharaxaya.
اكتشفت ان إحنا يعني جو بقى الصومال مجاعة ومش مجاعة والكلام ده.
مش حقيقي.
Soomaalidu waa meel gaajo ah, soo kuma doodno.
أول ما وصلت الصومال، أول ما وصلت مش موجود.
Wax ka jira malahan.
أول ما وصلت الصومال، أول ما وصلت الطيارة مبدئيا المطار جديد جديد جديد.
Markaan ka degay Soomaaliya, eelaboor cusub.
أول حاجة أول ما تخش من باب المطار you can have your eSIM قبل مصر الكلام
eSIM buu ku leeyahay. Markaan eelboor saas uga degay, eSIM macnaha electronic SIM aa diyaar ahaa. Masar ilaa haddeer lagama dhaqan gelin uu ku leeyahay, laakiin Soomaaliya jaa waa haysatay.
ده من سنتين. الصومال عندها eSIM من أكتر من سنتين. Man، أنا أول ما رحنا الفندق بعمل test الإنترنت دايما بحب اعمل كده 200.
200.
Wuxuu ku leeyahay internetka markii hoteelka aan tagay, hoteelka internetkiisaan fiiriyo ku leeyahay, waa 200 MB, waa macnaha 200 MB waa wadamada qadkooda high speed yahay waaye. Waa in 200 hadduu gaaro waa aad u high u yahay.
واحد هناك أصلا عنده جمالين من الآخر، يعني كل بني آدم عنده جمالين. يمكن في فترة كان في مجاعة في حتة معينة.
أو ممكن يبقى في حتة معينة في الصومال فيها مجاعة.
حتة معينة بالظبط. بالظبط، هي دي المشكلة عند الناس.
Adiga waa idiin sheegay, war walaalayaalow, youtuberada aad soo dhaweysanaysaan dad caqliyan iyo maskaxiyan iyo aqoonaan u dhisan hadday yihiin, wadanka positivekiisa iyo negativekiisa si saxay u sheegayaan. Ninkan haddeer haddii xataa qaybta negativeka la gaaro oo qaybta negativeka uu sheego, waa nin wax isku dheelitiray oo kaa run sheegay. Laakiinse nin views kaa dhex arkaayo oo maalinkii Soomaaliya lasoo hadal qaadaba YouTubekiisa qaraxyo iyo waxa waaye muuqaalo u aruursanaa kusoo deynayo, kaaga faa'iidaysanayo, kuwaasoo kale iska ilaaliya. Waayahay, aan ka gudbo, taasna waa idinka dabageenay. Prankiyaa la sameynaya. Prankiga waa wiil iyo gabar, gabadhu inay wiilka sameyso, labada dhinacba waa la sameeyaa. Meel maqaxyaa la fadhiisanaa. Marka wiilashan Soomaalida markaa prankiga kusoo dhex dhacay, gabadha sunay waxay ku daree biyaha. Waxaa la fiirinaa marka dadkan ma badbaadinayaan qofkan mise afaarahan ma gelayaan. Soomaali haddaan nahay annaga, Faarax haddaan nahay, dalan dalkaaga ayaan dareen ku joog waaya aan degannahay, muudkii gelayaa noo. Wiilka taleefon ula kacaa, mar gabadhaa taleefon u kacayso, macnaha fursad waxaa la siinaya ay dhahaan waraa biyaha waxaa ku dhex jira iska ilaali. Ma hadlayaan noo. Dalaan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye. Faarax inuu hadla maa ka sugayseen? Annaga Xaliima haddii ahaan leed haa waa u sheegi lahayn, waraa qof iyo istoosiyan dhihi lahayn. Laakiinse dalaan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye annaga badhaa. Speed ah waxaa la weydiiyey af Soomaali ku hadal. Waa timaha loo jaraya. Marka barnaamij waxaa jiro donation, lacag yaraa bixine, qoraalka aa qortid wuxuu commentiga loo akrinaa. Ninkaan fiirurtuu dhigaayo.
Speed, can you speak in Somali?
Senki
TV donated €2 through Super Chat.
Yep, I know Somalian.
Did you see Ronaldo goal today?
Gabadhaas macnaha waa isku jir, waa Black American iyo waxa waa waddan kale ama waa Asian. Nolosheedii Africa ma tegin. Macnaha waxaa ku garanaya dadka Afrikaanka ah, luuqadda Soomaaliga waa luuqad xoogaa ka dhex caansan ummadda kale. Dhawaaqeeda iyo ereyadii u badan tahay iyo bax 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 qaabkaasoo kale nagula xantaa, xa'da inay nagu badan tahay nagula xantaa. Marka Ninkaana wuxuu Finland iyo Sferia, Sweden, macnaha afaara Scandinavian.
Ik groot pilk op TV, dus ik praat nog wel.
Bariis iyo hilib meel kasta waa la geeyey. Fanaanka hadda UK shacbiyadda ugu badan haysto, Central Cee, Soomaalida loogay ku xirteen. Asoo maqaaxi fadhiya markaasaa laleeyahay, "Maxaa cunaynaa?" Aa laleeyahay, asuu leeyahay bariis iyo hilib. Ingiriiska bariis iyo hilib waa laga gaday. Gaalada haddeer xataa waa dalbadaanba, caadi u dalbadaanba macnaha guri.
Said right now we in. What do you say? Bariis and hilib.
Wallahi Soomaalidu waa jinni. Fanaankii ugu shacbiyadda badnaa Ingiriiska loo lasaga xirtay maqaaxiyaha Soomaalidu ku baashaalooyaa. Waa yahay, waa idinka hayaa reer England, waa idinka hayaa. Waa yahay, barnaamijkii maantaasaan kusoo gabagooyay. Halkaas aan break ku qabto. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.